Toddobadaa madax baa jooga halkan. Toddobada madax waxay ku heshiiyeen inay suldaan u caleema saaraan oo sharaxaan oo ay xeerkii Cumar dib ugu noqdaan oo ku ilaaliyaan Suldaan Siciid Aadan Abokor ayaanu suldaan u doorannay oo aanu shaacinaynaa. Waxaanu ku doorannay xeerkii Cumar Jibriil ee aan ahayn dhaxaltooyada. Kii aan dhaxaltooyada ahayn baanu ku doorannay. Dhaxal maaha, dhaxaltooye la'aan baanu ku doorannay. Kaasaanu ku heshiinay.
Sababahaan uga noqonay waxaa weeye, waxani waxaa weeye dhaqan. Marka hore suldaanka madaxtooye lagama soo magacaabo, wasaarad arrimaha gudahana lagama soo magacaabo. Waxaa weeye dhaqan iyo isla ogolaansho. Ninka dhaqanka ah ummaddaa doorato ta waa kuu kalsoonahay, noo guddoomi. Haddii uu taa waayo sandaladaa ma qaadan karo, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo. Sidaa darteed waxaanu ka cudur daaraynaa ku degdegnay raggayga marka horeba warqadahaa siinayay inaanu xeerkii Cumar gudub marnay. Tolkii waa nala garnaqsaday, waa nala gar helay.
Waxaan uga gudbayaa saddexda madaxee naga maqan ee walaalahaya ah. Walaalahayaa tihiin, idima nibcin, idinka maarmi mayno. In badanna waa idiin yeedhaynay, maantana waa idiin yeedhaynaa. Waar noo kaalaya, annagaa khayrkii iyo nimcadii haynee. Walaalayaal kaalaya oo kaalaya oo kaalaya oo suldaanka aanu doorannay nala doorta. Haddaad doonaysaan dee mid labaad inaynu dooranno, ilaa dadkuba salaadiin badan waa leeyihiin. Warka dambena waanu ila dooran doonaa. Bal horta isu keena suldaankii guud maantaanu doorannay. Toddobadaa beelood baa doortay. Waa Suldaan Siciid Aadan Abokor, Siciid Libaaxa weeye. Annagaa doorannay. Ilmaadeerayaal noo kaalay oo nala doorta. Haddaad dee iska doonaysaan suldaan kiinala waa idinla dooran doonaa insha Allahu tacaala. Qoladaa tolkayaana sidaas baan ugu baaqay.
Ku wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha gobolka Togdheer Burco, ku guddoomiyaha gobolka Saraar Caynaba, ku guddoomiyaha gobolka Saaxil Berbera. Annagoo ka mid ah cuqaasha beesha Cumar Jibriil ee magacyadoodu hoos ku xusan tahay, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in aanu kala noqonnay kalsoonidii aanu siinay, kuna taariikhaysan 24-kii bishii sideedaad 2025-ka ee ka soo baxday nootaayada Hormuud. Sababta aanu ugala noqonnay kalsoonida waa qodobadan hoos ku xusan. In markii aanu aragnay in laga horyimi xeerkii beelaha Cumar Jibriil oo dhigayay sidan: sandaladda beelaha Cumar Jibriil waxay ahaanaysaa mid aan dhaxaltooye ahayn. Markii aanu weynay taageeradii beelaha Cumar Jibriil, markii aanu aragnay inuu ka hor yimi shirarkii beelaha Cumar Jibriil ee turxaan saarka reeraha dhexdooda ahaa lagu baaqay, markii aanu aragnay inuu ku kacay kooxaysi iyo kala qaybin beelaha dhexdiisa ah, markii aanu aragnay ee aanu garwaaqsanay in aanu fahansanayn shaqada dhaqanka, markii aanu aragnay saamileyda beelaha Cumar Jibriil oo ah 10 madax, waxaa warqadan saxeexay 7 madax oo ka mid ah beelaha. Fiiro gaar ah. Sidaa awgeed maanta waxaanu caddaynaynaa in aanu mateli karin, sheegan karin, ku shaqayn karin Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax inuu yahay suldaanka beelaha Cumar Jibriil. Fiiro gaar ah. Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax waxa aanu caddaynaynaa inuu u madax bannaan yahay saddexda madax ee hadhay. Magacyada saxeexayaasha cuqaasha kalsoonida kala noqday: Jiif Caaqil Siciid Warsame Yuusuf, Jiif Caaqil Aadan Xaaji Cabdi Abokor, Jiif Caaqil Khadar Daa'uud Siciid, Jiif Caaqil Maxamed Cismaan Xasan, Caaqil Ibraahim Muuse Diiriye. Sidoo kale waxay iyaguna saxeexay qaar ka mid ah cuqaasha beelaha Cumar Jibriil oo aan ku jirin kalsoonidii hore, iyaguna hadda taageersan in kalsoonida lagala laabto. Waa suldaankii hore: Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Caaqil Axmed Jaamac Diiriye, Caaqil Siciid Maxamed Cawaale, Caaqil Axmed Jaamac Salaad. Ku wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku guddoomiyaha gobolka Togdheer Burco, ku guddoomiyaha gobolka Saraar Caynaba, ku guddoomiyaha gobolka Saaxil Berbera. Annagoo ah cuqaasha beelaha Cumar Jibriil ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, toddobada beelood ee kale ah: saddex beelood oo Khayr Yoonis ah, Iyo laba beelood oo Cali Yoonis ah iyo laba beelood oo Urusuga ah. Waxaanu suldaanka beelaha Cumar Jibriil toddobadaa madax u dooranayaan Suldaan Siciid Aadan Abokor Libaax. Sidoo kale waxaan maanta laga bilaabo ula shaqaynaynaa inuu yahay suldaanka beelaha Cumar Jibriil. Magacyada saxeexayaasha halkan warqadan saxeexay ee Siciid u doortay inuu noqdo suldaan toddobadaa beelood: Caaqil Siciid Warsame Yuusuf, Caaqil Aadan Xaaji Cabdi Abokor, Caaqil Khadar Daa'uud Siciid, Caaqil Maxamed Cismaan Xasan, Caaqil Ibraahim Muuse Diiriye, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Caaqil Axmed Jaamac Diiriye, Caaqil Siciid Maxamed Cawaale, Caaqil Axmed Jaamac Salaad.
Halka kan waxaa inoogu soo gebagaboobay shir inoo soconaya 3 maalmood. Sidaynu la soconno, waktigii aynu qabsannay in shirku inoo qabsoomo waxay ahayd 4-tii bisha aynu ku jirno, waana inoo qabsoomay, waana soo gebagaboobay. Maanta gebagabadiisii baynu ka hadlaynaa. Halka kanna waxaa jooga cuqaashii iyo guddiyadii fulinta ee shirkaas soo gebagabeeyey. Waa fulintii baaqay jeedinayana waxaa weeye waa shaacintii iyo fulintii. Horta taa waynaynu wada fahmno. Waxaan intaa u dhaafayaa, waxaan ka mid ahay cuqaasha marka hore geysatay qoraalkan ka noqotay, haddii badmeeyey in Cabdiraxmaan qoraalkiis ka noqotay. Waxay ku faahfaahsan tahay waraaqda tan haddii la akhriyayo. Sababahan uga noqonay waxaa weeye, waxani waxaa weeye dhaqan. Marka hore suldaanka madaxtooye lagama soo magacaabo, wasaarad arrimaha gudahana lagama soo magacaabo. Waxaa weeye dhaqan iyo isla ogolaansho. Ninka dhaqankaa ummaddaa doorato ta waa kuu kalsoonahay, noo guddoomi. Haddii uu taa waayo sandaladaa ma qaadan karo, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo. Sidaa darteed waxaanu ka cudur daaraynaa, ku degdegnay raggayga marka horeba warqadahaa siinayey inaanu xeerkii Cumar gudub marnay. Tolkii waa nala garnaqsaday, waa nala gar helay. Sababaha markaas aanu uga noqonay waxaa weeye, dee tolkii waa nala garnaqsado, xeerkii buu nagula garnaqsadayoo waa naga gar helay. Waa kow. Waa laba, waxaanu weynay taageeradii Cumar baanu u weynay. Dee in Cabdiraxmaan taageeradii Cumar ee uu sandaladdaa ku qaadan lahaa waanu u weynay. Wuxuu diidey turxaansaarkii shirkii aanu ku baaqnay. Sidaa darteed suuragal maaha nin sandaladii Cumar doonayo shirka Cumarna ka waalanaya, suuragal maaha. Sidaa darteed annagu miirkayga maan kaba qabna, waanu ka noqonna sandaladaa waraaqaha aanu siinay, waanu kala noqonna annagoo sababaha tixgelinayna. Waa kow. Waxaanu doorannay Suldaan Siciid Aadan Abakor, toddobadayadaa madaxii halkaa laga ayaanu doorannay. Maantana ma dunida aqlibiyad baa lagu kala baxaa, waa aqlibiyaddii Cumar Jibriil weeye, isagaa suldaankii guuda. Xukuumadda waxaanu leenahay iyo beelaha Somalilandba saasaa kula shaqaynaysaan. Weliba idinkay dani idinku jirtaa meesha aqlibiyadda reerka martay inaad la shaqaysaan. Xukuumadda waa taageersannahay, waa inay nala shaqayso. Sandaladoo qura ma aha, waxaanu ka midownay sandaladana waa ka midownay, siyaasaddana waa ka midownay. Beesha tani laga bilaabo Balli Cumar oo gobolka Sool ku yaala iyo bariga Berbera Karin inta udhaxaysa bay degtaa. Dowladaha hoose iyo baarlamaanka dhammaanteed siyaasad waa ka midowni, sandaladiina waa ka midowni. Xukuumadduna waa inay sidaa nagula shaqaysaa, iyadaa u baahan.
Sidaa maqlayseen, halkan qoraal baa laga akhriyey. Qoraalkaas wuxuu ku saabsanaa warqad hara nooga baxday cuqaashayada inta badan oo lagu degdegay oo aan laga tashan ayaa laga akhriyey. Warqadaas waxay keentay in reerkii uu ku dhaco tafaraaruq badan, la iska hor yimaado, iyadoo xeerka la cuskinayo Cumar Jibriil haru lahaa. Xeerkaasoo ku saabsanaa in suldaanka, Allahu naxariista, Cabdiraxmaan Qodaxe dhintay markii la dooranaya la qoray, reerku qortay, taasoo lagaga hadlay inaanay dhexaltooye ahayn sandaladdu, inaanay dhexaltooye ahayn. Sidaa darteed waxaa ku seexan suldaankii dhintay, marxuumkii iyo cuqaal badan xeerkaa. Waxaanu ku liifaaqaya waraaqaha wasaaradda arrimaha gudaha aanu geynay. Xeerkaasi waa ku liifaaqaya, waan xeer cad. Sidaa darteed markii taasu dhacday, waxaan isku daynay haddaan cuqaasha waxgaradka nahay inaanu reerka isu soo celinno, Inaanu arrintaa ka tashanno, inaanu turxaad saar ku samayno. Taa waxaa ka hor yimi koox gaara, kooxdaa oo uu watay ina Cabdiraxmaan Qodax. Kagamaanu hadhin, shir baa lagu baaqay, shirkaasaanu nidhi kaalaya, shirkii wuu qabsoomay, way diideen shirkaana inay yimaadaan. Kagamaanu hadhin, waxaanu kaga daba tagnay Hargeysa iyagoo jooga baanu cuqaashayada sagaalka caaqile kaga daba tagnay. Waxaanu nidhi war sukeenkeena cuqaashana wada hadal leh, tafaraaruq looga wacan reerkaan reerka midayne. Wayna diideen, Burcaana dib ugu soo noqdeen. Taasu waxay sababtay qodobada halkan laga akhriyey ee aad maqlayseen ayay sababtay. Markii aanu qodobadaa eegnay ee cuskinay, waxaanu kaga noqonnay warqadda aanu hare ugu degdegnay ee qornay shantayadaa caaqil ee hare ugu jiray ee halkan laga akhriyay magacyadooda waanu kaga noqonnay. Waxaa nagu taageeray afar caaqilo marka horeba warqadda iyaguna aan horeba ugu jirin oo ka soo horjeeday in warqaddaa lagu degdego. Cumar Jibriil 10 madax ahaa, 7 ka mid ah ayay ka kooban yihiin warqaddaas ragga qoray. Halkan shirkan toddobadaa madax baa ku fadhiya. Waxa kadib faalle iyo gorfayn badan ka dhalatay markii ay arrintaas saa u dhacday inaan ku dooranno suldaan toddobadaa madax ay doortaan, suldaankaasoo ah Siciid Aadan Abakor, kuna midownay iskuna raacsannahay, ciddii dani aanay jirin, aanan ku shaacinayno maanta halkaas suldaankaas inuu toddobadaa madax suldaanu yahay, kuna shaacinayno. Taa waxaanu uga gudbayaa xilliga caleemasaarka iyo wakhtiga iyo muddada. Marka aanu qawaaninta sharciga marino ee waanu garanaynaa ee arrimaha gudaha ka soo baxdo ayaan muddada iyo wakhtiga sheegi doonaa. Maanta waa shaacin.
Waxaanuun arrinteedu waxa weeye uun taageerid. Ugu horreyn horta waraaqahaasu waa sharci. Taa ka noqoshada ee aanu shaabadihii hore ee aanu siinay ina Cabdiraxmaan aanu kaga noqonnay iyo taa aanu dib Suldaan Siciid Aadan Abakor ku doorannay, labaduba horta saasay sharci ku yihiin. Wasaaradda arrimaha gudahana waa yaaleen. Qodobka labaad aan u gudbayaa waxa weeye xeerkaas aanu jebinay ee ayaantii hore aanu shaabadaha ku siinay ina Cabdiraxmaan, xeerka aanu jebinay arrintaa apologize baanu ka bixinaynaa. Cumar Weyne iyo Somaliland iyo Habar Jeclaba raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waayo waxa weeye waxaan layaa xeerkay ummaduhu dhigtaan waa dastuur in dadku ku wada shaqeeyaan oo waa xadhig ummadda u dhexeeya. Xadhiggaas ummaddu u dhexeeyey. Suldaankayagii dhintay baa shaabadda ku dhuftay, intaasoo caaqilo way saxeexeen, sharci buu ahaa. Sidaa awgeed arrintaa raaligelin iyo apologize baanu ka bixinaynaa, waanuna ka noqonnay, sidaasaa nana raallina lagaga ahaanaya. Qodobka kale ee aan u gudbayaa waxa weeye waxaanu doorannay toddobadaa madax, saddex madaxun baa naga maqan. Annagu been sheegi mayno, cidna boobi mayno. 10 madax baa wax Cumar ku qaybsadaa, 10kii madax saddex un baa naga maqan. Hadday nagu soo biirayaan welcome, haddaanay nagu soo biirayna iyagay u taalla. Annagu khasbi mayno, dacweyn mayno, xumayn mayno, caayi mayno. Iyagu war saxaafadeed iyo hanjabaadayba hare u qabteen, naba annaga nagama suurowdo. Waa tol. Intaa waanu 2 bilood baanu hadda daba soconnay oo saddexdaa shirba ay naga baajiyeen. Markay sidaa tahay waxaanu dooranay Suldaan Siciid Aadan Abokor oo isaguna xeerkii baa lagu doortay Cumar ee ahaa inaanu dhaxal ahayn. Ummadda waxa weeye waanu u sheegaynaa inaanu dhaxal ahayn ayaanu ku doorannay. Kaasaana sharciya, aanu kaanaa sharciya. Mar horaa la shaaciyey. Maanta waxa weeye waa ballantii muddadii bisha ahayd ee la qabtay, 4ta bisha ahayd oo uu shirku noo bilowday, 3 cashaba noo socday, ayaanu maanta soo gebagabayn. Iyo xeerkana toddobadan reerna waa taageerayaashii dowladda ugu shaqaynayna adoo annaga dee waxaaba nalaya waa mujaahidiintii xukuumaddan cusub ee iyo xisbigeeda Wadani mujaahidiintoodii weeye baanuba ku qoranay annagu. Ilaa suldaankaasu buuruhu ka dhaadhacay waa la garanaya. Sidaa awgeed annagu waxaanu doonaynaa inaanu isku soo dhoweyno xukuumadda iyo beelweynta intaba. Beelweynta Habar Jeclana waxaanu leenahay ilaalisaan suldaankaasaa aqlabiyadii Cumar dooratay, kaa nagula shaqeeya, isagaa shaabadii suldaanka noo sita, isagaanu dooranay, kaa nagula shaqeeya, waa naguna ixtiraama.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir Aanu ku shaacinayno Suldaan Siciid Aadan Abakor. Hadalkii hore, cuqaashii hore ayaan la qabaa. Anigu waxaan ahay jiifafkii ka qoray waraaqda u qoray Ina Cabdiraxmaan. Ina Cabdiraxmaan ma necbin, annagaa u qornay oo u shaabadaynay. Waxaanu ahayn cuqaal aan reerahoodii la tashan. Talada aan wax ku bixinayna waa la ogaayay. Markii suldaanku dhintay waxaanu tagnay isha Caynaba, Caynabaanu tagnay, baaq baanu jeedinay, Cumar ay isu yimaadaan, taasaa muhiimad ahayd. Markii dambena cuqaashayadii waxa weeye arrinuu naga sibaaxatay bay noqotay. Annagoo kala soconaanu wax siinay, waa u shaabadayno, waa u qornay, qaybaanu ugu qornay, qaybana waa naga hadheen. Intayadii wax siisayna waa isku afgaran weyn. Maaro yaan u weynay. Markaanu tolkii ku soo noqonay aanu sini qanciya ee caaqil waliba se reerkii qanci. Maaraan u weyno, maaradaan u weynay. Lambar kow waxa ah ninkaan shaabadda ugu dhufano noo iman waayey. Lambar twona waxa ah reerkiisii oo diiday Cumarba oo la tashan waayey. Markaanu eegnay ee deresnay ee Cumar shirkii loogu baaqay ee uu isugu yimi ay naga maqnaadeen, Cumar waa tixgeliyey, bil baa la qaaday, waa ku iman waayeen, waa kaga daba tagno, Hargeysaanu kaga daba tagnay, waana diideen. Cuqaal ahaan aan kulano, waana diideen. Go'aan baanu qaadanay cuqaashaydii. Marka go'aankaanu qaadanay wuxuu noqday Cumar waa 10 madax, wixii israaci karaa Abubakar Jibriil bay la sameeyeen. Cumar Jibriil Abubakar Jibriil weeye. Isagaa marka horena doortay suldaanka qura, hadduu 10 dooranayana isagaa xor u ah, waayo dee dhaqanka Somaliland bay ka mid yihiin. Waxaanu go'aansanay markii cuqaashina diiday aanu Hargeysa kaga daba tagnay, cuqaashayadii shanta ahaa ee u saxeexay inaanu kala noqono kalsoonidii Maxamed Cabdiraxmaan. Anigoo ah Jiif Caaqil Khadar Daawuud Siciid, waxaan la qabaa jiifafkii iga horreeyey ee ku dhawaaqay arrintaa, waa kala noqonay kalsoonidayadii. Taa markaanu kala noqonay waa tashanay. Cumar waa 10 oday ayuu wax ku qaybsadaa. 10kii oday, 3 oday oo Khayr Yoonis ah, 2 oday oo Cali Yoonis ah, 2 oday oo Xasan Yoonis ah oo urur sugaa. Toddobadaydaasi waxaanu ku tashanay oo ku lafagurnay inaanu dooranno suldaan. Suldaankii aanu dooranno wuxuu noqday Siciid Aadan Abakor. Waa ku midownay innagoo toddobadaasa. Halkaa waxaa ku hadhay Biciide Cumar iyo Aadan Baale. Toddobadaydaasi waxaanu ku midownay suldaankaana waa ku midownay, dhaqankii waa ku midownay, siyaasaddana waa ku midownayo. Way naga dhexaysaa gobolka Saraar, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil. Ka noqoshada wuu hayaa, waa loo geeyey. Magacaabistan aanu magacaabnay suldaankana waa loo geeyey. Habar Jeclo iyo Somalilandba way taqaanaa Cumar Jibriil, majoritigiisi waa kaa.
Horta marka hore cuqaashii hore ee iga horreysay ayuun baan la qabaa arrinkii ay soo jeediyeen, qoraalkii la akhriyey dhammaantood intaasaan la qabaa, oo ay sababtu tahay anigu waxa haddaan ahay Ibraahim Muuse Diiriye, waxaan ahay kuwii haruu saxiixa ee ka noqday. Sababtaanu uga noqonnayna waa sababtii la sheegayo, waxay ahayd xeerkii Cumar Jibriil baana hor joogsaday. Qodobka ugu weyni kaasuu ahaa. Qodobka labaad, war haddii laba madaxweyne isa soo sharaxdo, dee kii codka badan baa madaxweyne ah, oo ay sababtu tahay Siciid Libaax baa qaatay, Suldaan Siciid baa qaatay codkii badnaayoo 7 reer ay noqotay. Markay sidaa noqotay, dee waxa weeye marka horeba waxa inoo yaallin waa aqlibiyadda qofkii qaata. Markaa Suldaan Siciid baa reerkii isugu yimi, oo markuu isugu yimi 7 oday, 7 beelood ay haddii laba ku roon yahay dooratay. Dee markay sidaa tahay, dee miyaanu jiidhi karnaa 7 beelood? Waxay noqotay sideedii u dah, kii hore ka noqo, kaa raac, sidaas bay noqotay. Markaa maanta waxa weeye Suldaan Siciid baa Cumar u suldaana, haa, suldaankii guuda.
3 caaqil ilaa 4 caaqil ayaan ka qayb gelin shaambaddii hore, cuqaasha aan ka qayb gelin baana. Maanta ayaan waxaan maanta ummadda u caddaynayaa iyo Cumar Jibriilba inaanu maanta shaacinayno annagoo ah 7 madax oo Cumar Jibriila. 10 madax buu Cumar wax ku qaybsadaa, 7 ka midi halkanay joogaan, toddobadoodii jiif caaqilla halkanay joogaan. Toddobadaa jiif caaqil laba waa laba urusiga, Maxamed Urusuge iyo Cali Urusuge.
Labana waa Khayr Yooniso, waa Caraale, waa saddex oo Caraale iyo Maxamed Guuleed iyo Samatar Khayr. Saddexdaa jilibna waa saddexdaa, halkaasu waa shan iyo laba calaafweynah. Toddobadaa madax baa jooga halkan. Toddobada madax waxay ku heshiiyeen inay suldaan u caleema saaraan oo sharaxaan oo ay xeerkii Cumar dib ugu noqdaan oo ku ilaaliyaan Suldaan Siciid Aadan Abokor ayaanu suldaan u doorannay oo aanu shaacinaynaa. Waxaanu ku doorannay xeerkii Cumar Jibriil ee aan ahayn dhaxaltooyada. Kii aan dhaxaltooyada ahayn baanu ku doorannay. Dhaxal maaha, dhaxaltooye la'aan baanu ku doorannay. Kaasaanu ku heshiin. Waxaanu codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha in Suldaan Siciidna loo fasaxo caleemasaarkiisa, ina Cabdiraxmaanna loo saxo, labadaba loo fasaxo ayaan anigu codsanayaa, aan soo jeedinaynaa, annagoo aan isku qabsanaynin, aanan ka xumayn, tol aanu ka nahay. Haddii uu iyagu ay qaateen inuu dhaxaltooye noqday, annagu xeerkayagii baanu ku joogaynaa, xeerkii Cumar Jibriil baanu ku joogaynaa. Laakiin iyagu dabadda uga baxeen oo kii xeerkii Cumar Jibriil baanu haysanaa oo ku dhaqmaynaa, kaasaanu wax ku maamulaynaa, kaasaanu ku wada shaqaynaynaa, kaasaanu heshiis ku nahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Kaasaa nagu ogaanaysaan. Xukuumaddu taasay nagula shaqaynaysaa. Halkaasay naga noo taallaa. Inta aanu codsanayna halkan baaqaanu ka dirayna waxaanu weyne dhaqanka Habar Jeclo Somaliland dhammaanteed waxaanu codsanaynaa in nala kula shaqeeyo. Maanta laga bilaabo Suldaan Siciid ayaa suldaankii Cumar Jibriil toddobada yadaa madax u ah, isagaa suldaankii guud noo ah, isagaanu la shaqaynaynaa, isagaa nagu ogaanaysaan, idinkuna kaasaa nagula shaqaynaysaa. Intaasna waa intaa. Aad iyo aad baan usoo intaas hadday khalad iguma aha, waa sharci. Reer Habar Jeclo oo Cumar Jibriila baanu nahay. Cid waxa rabitaankaygu doonaya baanu anna doonayna aanu kula shaqeeyo, Habar Jeclo nagula shaqayso, annana aanu kula shaqaynaynaa.
Halkan shir baa nooga socday 3 casho haddaanu nahay beelweynta Cumar Jibriil. Shirka yagii maantuu soo gebagaboobay. Waxaanu ku soo gebagabaynay inaanu suldaankaa isla afkaranno, ku dooranno Suldaan Siciid, oo aanu horena u shaacinay, maantana aanu shaacinayno. 7 beelood oo Cumar Jibriilah ayaa halkan ku doortay. 3 beelood baa naga maqan. Saddexdaa beeloodna waxaanu u baahanay inay noo yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Bacdigeed halkan dee waa arkaysaanoo waxaa Cumar isugu yimi suldaan la shaaciyey oo laysku raacay iyo ka noqoshadii taladii hore ee fakatay. Kow, anigoo ku hadlaya afka bahaweynta toddobada jilib ee Cumar ee isbahaystay, anigoo afhayeenkoodii guudah ahna guddidii qorshahan iyo ajadhahan soo samaysay, horta kow waxaanu doorannay Suldaan Siciid Aadan Abakor Geedi Faarax Maxamed oo loo yaqaan Siciid Libax. Laba, waxaanu ka heshiinay toddobadayadaa beelood xeerka iyagii hore aan dhexaltooyada ahayn in Suldaan Siciid noogu shaqeeyo. Saddex, waxaanu ka heshiinay dhaqanka iyo siyaasadda saddexdaa gobol ee aanu degannahay, Saaxil, Togdheer iyo Saraar, in toddobadaa beelood ay masiirka iskaga mid ka noqoto. Saddexdaa qodob baanu ku heshiinay. Wixii talada noo dhiman ee heshiisyada dhaqanka siyaasadda ah dee guddi baa noo shaqaynaysa iyo cuqaashii. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha caleemasaarka. Horta saacaddaa laga bilaabo iminka waa noo suldaan. Wixii suldaan looga baahdo Suldaan Siciid baa noo ah toddobadeedaa beelood. Saddexdaa reere kalena waa naga madax bannaan tahay. Weliba tolnimo iyo ducaanu ugu darayna waxooda ay wataan. Suldaankaa waxaanu u doorannay shuruudihii suldaanku buuxiyey, aqlibiyaddii reerkana wuu hela. Toddobadayadaa beeloodna waxaanu isu xulannay masiirka Cumar inaanu baabiin. Waanu is aaminay, sidaasaanu axdi ku qaadanay. Ciddii markaa carqalad nagu keentaana waa cid annaga nagu geftay, masiirka ay ku geftay. Aniga oo xubin guddidii ah, anigoo odayaasha dhaqanka ka tirsanaa, anigoo afhayeenkii guudah, arrinka aanu qaadanay waa arrinkaa. Assalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, anugu waxaan ahay Caaqil Axmed Jaamac. Waxaan ku jiraa cuqaasha fekerkaa la qabta, laakiin aan shaabadda hore ku lahayn. Asbaabaha la soo sheegay baanu kaga noqonnay.
Waxaanu aqoonsannay oo doorannay toddobadaa xubnood anagoo ah Suldaan Siciid Aadan Abakor ha anagoo ah, waxaanu ku doorannay waa nin dhaqanka ku jiray marka hore oo yaqaan dhaqanka, waa nin dulqaad leh, waa nin aqoon aragtiyo fog leh, waa nin dadku yaqaan, waa nin shuruudihii noo yaalay ee aanu dhiganay xeerkii Cumar Jibriil buuxiyey weeye. Saasaan ku dooranay, iskamanaan dooran de. Cumar baanu soo xullay markii jajab dhacay ayaanu isni nin Cumar mateli karo isku hayn kara dee doona, isagu noqday, shuruudihii buuxiyey, saasaan ku dooranay. Horta waa qodob.
Ducaynayaa suldaanka iyagii hore ee geeriyooday dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Cabdiraxmaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya suldaanka iyagii hore dhintay. Ilaahu naxariistii janna ka waraabi, Ilaahu naxariistii janna ka waraabi. Ehelkii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Ilaahu ka sii. Cumar Jibriil dhammaan Ilaahu samir iyo iimaan ka sii. Habar Jeclona samir iyo iimaan Ilaahu ka sii. Jumhuuriyadda Somaliland Ilahu samir iyo iimaan ka sii. Waxaan leeyahay Cumar Jibriil baanu nahay, majoritigiisii baanu nahay. Saddexda reeree la sheegay baan madaxee la sheegay baa naga maqan. Inta yaday kale mowqif baanu wada qaadanay siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba, oo toddoba ah, 10 baanu nahay, madax baanu nahay. Saddex madax baa naga maqan. Toddobadeeda madaxee kale mowqif baanu wada qaadanay siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Xeer baanu samaysanay, xeerka yaga horena wuu jiray. Sandaladeedu waxay ahayd, ma ahayn boqortooye, waxay ahayd doorasho. Tii doorashada ahayd baanu suldaanka maanta aanu dooranay ku doorannay oo aanu ku midaysannahay. Waxaanu leenahay suldaankii jiray noqo, suldaanka iyaga cusub isna waa u ducaynaya. Suldaankii jiray noqo, suldaankii lagu barakoobo noqo, suldaankii lagu rayo noqo, suldaankii lagu baraaro noqo, suldaan aan la xaman oo la xamootiin noqo, cadaalad mid nagu maamulo noqo. Cumar Jibriil ka jooga iyo ka maqan, Suldaan Cumar Jibriil baad maanta tahay, macal ka maqan adigaa suldaana, cadaalad baa lagaaga doonay. Suldaankana intaas baan dardaaran iyo duca ku siinayaa. Waxaan uga gudbayaa saddexda madaxee naga maqan ee walaalahaya ah. Walaalahayaa tihiin, idima nibcin, idinka maarmi mayno. In badanna waa idin yeedhaynay, maantana waa idin yeedhaynaa. Waar noo kaalaya, annagaa khayrkii iyo nimcadii haynee. Walaalayaal kaalaya oo kaalaya oo kaalaya oo suldaanka aanu dooranay nala doorta. Haddaad doonaysaan dee mid labaad inaynu dooranno, ilaa dadkuba salaadiin badan waa leeyihiin. Warka dambena waanu ila dooran doonaa. Bal horta isu keena suldaankii guud maantaanu dooranay, toddobadaa beelood baa doortay. Waa Suldaan Siciid Aadana Bokor, Siciid Libaaxa weeye. Annagaa dooranay. Ilmaadeerayaal noo kaalay oo nala doorta. Haddaad dee iska doonaysaan suldaan kiinala waa idinla dooran doonaa insha Allahu tacaala. Qoladaa tolkayaana sidaas baan ugu baaqayaa, ceeb kalena naga gaari mayso. Waxaan leeyahay oo la hadlayaa madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka Somalilandba, Cumar Jibriil haddaanu nahay, Suldaan Siciid Aadan Abakor Siciid Libax baanu doorannay. Suldaanaan isagaa maanta laga bilaaba oo aqoonsanaanaysaan, isagaa nagula shaqaynaysaan, isagaa Cumar matelaya, isagaa naga qabanaysaan, nala gelbiya caanashubkana marka la gaadho dhammaan waan idinku wada marti qaadaynaayo, dee waa nagula shubi doontaan insha Allahu tacaala. Intaana salaadiinta iyo madax dhaqameedka Somaliland iyo Habar Jeclaan ka codsanay. Dowladda uu madaxweynuhu uga horeeyo, uu wasiirka arrimo gudaha ku xigo, waxaanu leenahay dowladdayadii baa tihiin, waa idin jecel lahay, waa idin soo saarnay, waa idinla shaqaynaynaa, idinkumana sheegan mayno soo saaridii. Dee ilaa waxbaa la isgashadaaye, annana maanta dabca baanu leenahay ka ayaga meel mariya oo ruksadiina siiyo, noogu dhaqsada, hanagu raajina ruksada. Waxaan leeyahay Somalilandna intaas baan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladdeedii baa tihiin, annana shicibkii baanu nahay, doonistiinaanu diyaar u nahay, doonistayada iduna rabqaanu noqda.
Iyo miisaankeedii waa doorashada suldaanka Siciid Aadan Abakor. Waa suldaan shiraban, waa nin dhaqanka ka soo shaqeeyey, waa nin arrimaha gudaha ku jira, Waa nin dowlad iyo shacab intaba kalsooni lagu qabo weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi labada kelmadood suldaanka odhanaya waxaa weeye, horta marka hore inaadeer waa kuu ducaynaynaa Suldaan Siciid, nabad iyo caanaba lagugu maal. Qodobkaa ducada markaan ka tago, mid dardaaraan raacinaya. Waxa la yidhi xilka waxa dila ku aarso iyo ku ururso iyo ku amarku taaglay. Kuguma wadno adigoo kugu mateli mayna, waad ka shiraban tahay oo nin koorsada dhaqanka har uga soo shaqeeyo oo maaragtay koorsa ka baxa baa tahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay adigana kii nabad iyo caana lagugu maalo ha kaa dhigo. Waxaanu kugula dardaarmaynaa beesha inaad ku hogaamiso cadaalad.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baanu mahadnaqaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaadna tolkan hareerahayga taagan ee aan harena xilka ugu hayn jiray ee ugu hayo weli caaqilnimo, maantana sandalad suldaanka ii gudbiyey, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadalkaygu ma badna eh, waa duco iyo mahadnaqe. Dee hadalkayga waxaan la sugi doonaa caleemasaarka oo haddaan iminka iska sii boobo hadhow baan dee iga yaraanayaae. Horta waa mahadnaq iyo ducun baan maanta kusoo khatimaya. Salaanta waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa salaamaya, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda, fanni walbay leedahay. Dalka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo, raxmaddana Allah inoo shubo. Ilaahay abaaraha inaga kor qaado, naxariisa inoogu bedelo. Colaadaha Ilaahay inaga kor qaado, nabadgelyaha inoogu bedelo. Muraadadeennana Allaha sahlo.